Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo si kulul uga hadlay canshuurta ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ku dahafuray shirka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay inuu soo dhaweynaya cid kasta oo maalgashi ka samaysanayso gudaha magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan xogta ninkii doonayay inuu dilo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo la shaaciyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay canshuur ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay shacabka magaalada Muqdisho. Iqra Cabdulaahi ayaa ka waramaysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markeedii ugu horreysay ee qaadayso canshuuraha iibka ee 5%, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatadaba ay abkaani dalabaysan ay ugu qaadi doonto ama ay ka jara doonto dowladda canshuurta. Haddaba sidee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho la dhex qaadnay codbaahiyaha warbaahinta Hiiraanweyn maxay ka yidhaahdeen?
Niyo warkaas waa maqlahay, waxaan arkaa arrin qalad ah. Maxaa yeelay war dawladdu horta maxaa noo qabataa? Dawladda la sheegay, raalli ahaaw. Dawlad intaan soo arkay, dawlad saana dawlad u jirtay. Dawladdii dhahma inta kale waa joogay. War dawladda aad sheegaysa horta cunugii maxaa noo qabataa? Ani ilmahayga xaafadda joogaan, aniga kula hadlaayo. Ani mootola ahay, cashuuraa layga qaadaa. Ma awoodo inaan ilmahaasna dugsi ku geeyo oo iskool ku geeyo oo cashuurta dawladda biyo ma awoodo, waana isku qasbaya. Hadda mootada cashuuraa layga qaadaa, iyadoo garaash ku jirta cashuurta layga qaadaa. Haddana dawladdii moobeelkayga ma soo dhigtay noo qabataa? Ii kaadi, maxaa noo qabataa? Laamigan oo Turkiga noo dhisay oo Cabdicabdiga lagu dhisay, iidaa taalla. Iid yaa laga qaadi lahay? Dhoobi iida xiray, ma mari karno. Haddana waxaa leedahay cashuur kalaa lasii qaada. War dawladnimo la sheegaya saan miya? Dawladnimadaana nacasiyeenba kuwan. Maa dawladnimo la sheegaya oo aan soo maqli jirnay saan miya? War dawladdaana hadda jirto, wallaahi bilaahi waxaa ka fiican hogaami koowaadka. War anaa cashuur laygama qaadi jirin, ilmahaydana anaa biili jiray. Maxaa laygu qabaa? War ani intaanaa la egahay oo tii Farmaajaa soo joogay, Xasan Sheekh Mahmuudaa soo joogay, Xasan Sheekh Mahmuudaa jooga, tii Sheekh Shariifa soo joogay, oo tii oo joog adiga taasaan joogay. Weligay nus dollar oo dawlad ka imaaday lama siinin. Kar markaa dhintay maalkeena. War alligiina alle miya? War ummaddan yaa naga qabtay? War kuwan yaa looga dacwooda? War wasiirka ma soo cabay maalin yahay? Ma yeelayno. War waxuu noo soo qaadaa ka waran Kenya iyo waxaa noo soo qaadaa iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya intaa bixiso oo shacabkeeda ku helayso maxaad siidaa ya? War waxaasu fiiri, dadkan inay wax walba laga samaysan karaa la arkay oo waxa walba oo la dhahaye ay dhahayaan Kenya iyo Etoobiya. Kenya waa u jeeday mudaharaadka ka dhacay. Waxa loo mudaharaadaya cashuur la soo kordhiyo waay, iyadoo oo la siinaayo cashuurta iyaga lagu celinayo.
Oo si saxa looga celinayo. Ma garat? Ee ka mudaraadeen. War maxaana siidaa? Wadda maa noo dhista? Iskool maa nuga bixisa? Oo koronto maa naga bixisa? War maxaana siidaa? Waxaad sheegayso wax soconayo maaha. Moobeelkaada $1 markaad tuurto sintiyaala ka go'ay. Dhibaatadaba halkanaa ka jirtaa baa meel kale ma jirta. Uniga keliyana haysa, dadka Banaadir jooga keliya haysataa. Ma garatay? Ma yeelayno, mana yeelayno. Inta Soomaaliya oo warkayda maqlaysana waxaan haddii lacag bal wax ka daranaa soo socda.
Maarta masbeen dowladdan kama soo dhowo balaankaas. Dowladdan balaan la yiraa waxay degan tahay dabaqa qabiiga, ma fahantaadi? Goormaa dhammaystirtaa mashruuca lagu dhammaystiraa? Habeenkii aana la qayiilaa, subaxna mashruucaa la keenaa, ma fahanti? Marka mashruucan waa la soo dejiyaa. Haddii hadda mashruucaas oo la keeno ma dhammaanayo, mashruuc kalena waa imaanaa. Mid kale hadaa ku fahansiiyana, dowladda lacagtan hadda markii anaga nagala qaado waxaa la rabay inay anaga nagu soo laabato lacagtan, because anaga ma nagu soo laabanayso, eekay ku dhammaanaysaa. Haddii anaga nagala soo qaado eekay ku dhammaato, anaga goormay wax samaynaynaa? Wax ma samaynayno. Mid kale haddaa ku fahansiin, isaan naxal nooma naqato. Dowladdu waxaa dhihi lahay mashruucan mar kasta ay keensanayso oo meel kasta maanta lacag laga raadi karo way ka raadisay, nus dollar ba ha ugu jiro way ka raadisay, fahantaadi? Gaarin ba heer anaga lacag nagala qaado. Hor waxaa gaaraynaa markii waxyaabo badan nala qabto, wadamahaas lacagta dadka laga qaadqaado way gaareen, heeray gaarin waaye. Marka inta eekana Yurub ay ku xiran yihiin, Dubay iyo Masaari oo laga dhisanayo iyo Turki dabaqyada ku yaal intii qabyaha oo la dhammaystirayo, wallaahi yaa kuu sheegayo, yaa kuu sheegayo? Because dabaqan waa dhisana, ani maa kuu sheegayo. Hadda waa aragtay Madaali A E B markii loo kala baa asaa keenay mashruucaas wuu ka faa'iiday asii dabaqyo ka hadlay. Waxaa waaye hadda magaalada jaaman badanaa yaalo, Bakaaraha, Tarbuunka, Banaadir meel laga shaqeeya ma lahan. Waddooyinka qaar da'ay roobka doo da'ay, meelihii roobka haddii laga shaqaysanayo godod iyo boholo biyaha fadhiyo, macnaha waxaas yaa lagu sheekeynaa mashruucan. Anaga waana la addoonsadaniyo haddii runta laga hadlo, addoommo dowladda oo hoos joogaan ahnay. Mar walbane wixii la keeno waa iska qaadanaa, geer walba waana la gelshaa. Marka anaga addoomma iska naqeena, waxaa sameynaa wax walba waa nagula sameynooyaa, waan iska ogolnahay. Wasaaradda maaliyadda waxay cunto keliya ka maqaniya, waan halaasaa u soo jeedinaa. Lacagaan hadda ummadda haddii laga goosgoosto cirka maa la saara rabaa, intaa la geenaa anaga ma arkeeno, yaa cunayo? War maya, Muqdisho keliya maxaa waaye heer anaga lacag nagala qaada maba joognaba. Haddaa lacag nagala qaada intaa la geeyaa? Cirka maa la geeyaa? Lacagta hadda nagala qaado mootooyinka iyo gawaarida degedda eelboorka lacagaha laga qaado intaa geysin? Cirka maa geysin? Ama Yurub waa ku tagtiin, waa kusoo lalaawatiin. Waddanka wax looguma qabto, dalka waxaa lagu dhisaa guryaha lacagaha laga qaado, waxariisay ku kabaan. Marka anaga wax ma nala qabtee, canshuurta miska dhiibeynaa. Mid kale daani fahansiinay, halasla xisaabtamo, dowladda dhexdeeda hasla xisaabtanto. Madaxweynaha laba safaraa loo diraa intuu maqan yahay, mashruucyaha la keensaha, mashruucyahaasaa la fulinaa, waa lagu dacleysanaa, waa lagu faa'iidaa, waa lagu cunaa, guryaha lagu dhammaystiraha. Nio madaxweyne, ada xataa waa hurdoosa haddii runta laga hadlo. Dalka amniga u heesaa, dhaqaalaha waa ka dhammaysanayow, dhaqaalaha dalka usoo celaadi.
Dowladda soo saartay canshuurtan oo laga rabaa lacagaha EVC Plus. Horta EVC Plus haddii la yidhaha waa la canshuur, haddii la yidhaha canshuurteeda waxaa xaq u leh Hormuud Telecom. Ma fahanta? 10 sano ku dhawaad ayay shaqaynaysaa, weligeyna ma arkin Hormuud xataa Allah 10 senti oo canshuur dad weydiinaysa weli ma arkin. Shacabkay u shaqaynaysay. Dowladda hadday tahay, dowladda waxay leedahay lagu shaqay meesha maba jiraanba. Maya, waxay ugu qabanaysaa dowladda aniga. Dowladda waxay qaado sooma noqdaan, meel wax ku qabataan lama arko. Dowladda hal mid hal mid hal mid hal mid hal mid aan ku daro. Dowladda maanta waxaan dhihi karo, dowladda maanta waa ku ammaanta, waxaa ka jira amniga 100% amniga maanta waa fiican yahay. Laakiin maxaa amni ha jira, maxaa hoos yaallo waaye? Sababtoo annaga maanta mootooleyaan nahay, ma fahantay? Heer maanta waxaan maraynaa askariga maanta waddo taagan inuunu yidhaaho military booliis, waxaa lagu ogaa ishaag trafico booliisaa ku darsamay, waxaa ku darsamay military, inaa meesha mar wala boogi leesan keen xoog igu qaad uu ku yidhaaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo qof allaalihi qofkii ka qayb qaadanayo horumarka magaalada Muqdisho.
In maalinba maalinta ka dambeyso lasoo kordhiyo adeegyo cusub oo service ah ee dalkayna inuu horu dhaqaaqay ayay daliil u tahay runtii. Waxaana Alle ka sokow mahaddaa iska leh ragga soo curiyey afkaartaasi ay ugu horeeyaan maanta Birmingham oo aan goobta aan joogno maanta. Saan la wada soconnaba, waan sheegaa aniga mar kastaba, 98-dii maran dalka ka tegaya waxbarasho aadayay. Markaan halkaan ka tegaya mobile ayaa la heestay, dalkii aan markaas tegana mobile kama jirin.
Markaan tegaayo internet ayaa ka jiray oo intaad fadhiisato kombyuutar la fadhiisanayo, waxaad rabto inaad ka diranayso. Dalka markaasaan tego, dalalka waaweyn kamidana kama jirin. Waxay ku tusaysaa adeega marka Soomaaliya inay dalal badan ay uga horeysay howlaha noocaas ah. Xildhibaanka ayaa idaya ka dhawaajiyay, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, oo runtii halkan ka hadlay mustawaha aan joogno iyo maanta annagoo ah dal qani ah inaan dibadda ka sugno tiishow dibadda lagu soo sameeyo iyo istikiin dibadda lagu soo sameeyo iyo caano dibadda lagu soo sameeyo, annagoo xoolihii noo joogaan oo maanta waxa kaliya oon dhoofino nagu soo arbay xooliyihiin, caanahoodina in bannaanka caano noogala keeno, runtii waa nasiib darro. Wixii aan dhoofi jirnay iyo mooskii iyo sisintii iyo adduunyadii iyo xoolihii, wixii dalkan laga dhoofi jira, maanta wax badan lagama diro, bale waxaan sugnaa wax dalal shisheeye nooga yimaado, waana la qabsannay. Taasna waxaan rabnaa inay naga saaraan bangiyada haddii Ilaah yidhaahdo, oo ugu horreeya bangiga maanta aan joogno. Bangiyadu Soomaalidu inta badan waxay hadda maalgeliyaan, inta badan dhismooyinka ayay maalgeliyaan, laakiin waxaan isleeyahay hadda tillaabo kale ayay horuqaad. Horta magaalada way dhiseen, waa ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay shalay magaaladu haddii cariish iyo jiingad iyo mudul iyo aqal iyo ay ahaayeen kuwa ugu heer sareysa, guri mitir kuba ah qofka iska leh ayaa ugu sarreeyay beledkan. Qofkii sar yaroo maaragtay oo saddex qol ama laba qol meel kulana caadiba ma ahaynba. Maantana waa arkaysiino magaalada dhan haddaa gurigaa kor ka fuusho ood magaalada kor ka fiiriso, waxaa is leedahay allow yown Xamar aan kaa dhex bixin. Laakiin culeysyo kaloo badana iska jiro, taasna insha Allahu waa ku tegi doonaa. Waxaan halkaan u mida maanta inaan u hambalyeeyo, aan dhaho hambalyo hawshaan ay soo kordhiyeen iyo adeegan ay soo kordhiyeen la jaan qaadaya adduunka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shirka diyaarinta manhajka qaran. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka diyaarinta manhajka qaranka ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Shirkaas waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, wasiirka oo daahfuray shirka ayaa sheegay in uu muhiim u yahay shirkan iyo sidoo kale in iskaashi ay sameeyaan bulshada, islamarkaana ay wasaaradda qorsheynta kaalinteeda ka qaadato.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigai iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo maxaan ku dhahaa hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay wadada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba maxaan ku dhahaa hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Sidoo kaleento wasaaradda qorsheynta waxay aad hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring and Evaluation Departmentigii oo hay'adihii kaleento hagaayay oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay.
Mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay, arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeena, sidaa ogtihiin, mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah, oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers' money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqonno, transparent inaan noqonno, oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la geliba sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planningka, marka la dhaqangelinayo, maalgelinteeda marka la samaynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelanno, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa kasoo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas muddo badan kasoo shaqaynaya, sida dakaatiirta arkayseen ee dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano kasoo shaqaynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa. Dhanka kale, waxaan rabnaa, wasaaradda qorsheynta waxay expert ku tahay disciplineka iyo waxaan qiimeynta maalin kastaan ku dhex jirnaa, laakiin manhaj samaynta, in manhaj la sameeyo, institution kalenta hormuudka ah oo iska leh, innaga ma iska lihin, oo wasaaradda waxbarashada ay hormuud u tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. FBI-da ayaa Axaddii maanta ku sheegtay Matthew Crooks oo 20 jir ah inuu yahay qofka looga shakisan yahay isku daygii dil ee Sabtidii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo ahaa mid ka mid ah falkii ugu caansanaa ee rabshad siyaasadeed ee Mareykanka ka dhaco muddo tobanaan sano ah. Hay'adda sharci fulinta ayaana war-saxaafadeed kooban ku sheegtay in Crooks uu ka yimid magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, taasoo hal saac u jirto goobta uu isu soo baxa siyaasadeed uu ka dhacay ee Trump loogu toogtay dhegta isagoo khudbad jeedinayo. Bayaanka laguma bixin faahfaahintaasi dheer oo ku saabsan Crooks, kaasoo goobjoogayaal ay sheegeen inuu rasaasta ka soo furay saqaf meel u dhow goobta isu soo baxa ka hor inta aysan toogan ciidamada amniga. FBI-da ayaana sheegay inuu jiro baaritaan taagan oo socdo oo lagu sameynayo falkani, iyada oo ay codsatay in qof kastoo akhbaar hayo uu si degdeg ah ula soo xiriiro mas'uuliyiinta. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah dadkii daawanaya Trump ayaana la dilay, halka laba kalena si daran loogu dhaawacay toogashada oo ka dhacda meel bannaan oo ku taalla magaalada Butler goor hore oo Axadii ah. Wakiilka gaarka ee FBI-da ee xafiiska Pittsburgh ayaana wariyaasha u sheegay inay bal markaasi la yaab tahay in ninka hubaysani uu riday afar ama shan xabad ka hor inta aan toogasho lagu dilin. Guud ahaan waxaa intaas inooga eeg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.